Macaan hooyoy adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa ku.
Xoogay igula saaxiibtay. Aniga saaxiibtinimadeeda diyaar uma ahayn.
Haye.
Diyaar uma ahayn, nafta ii keeni jirtay gabadh, wax kasta ii sameyn jirtay. Ani iyada hoteelaa degi jirnay, inta igey jirtay, wax kasta ii sameyn jirtay gabadhaas. Way baxee, shopping igeene, way baxee, timaha isla soo sameysaneynaa, wax kasta ii sameyn jirtay. Ani yani ma jeclaa jira inaan saaxiib la noqdo.
Laakiin way kaa keysatay.
Laakiin waa iga keensatay markii dambe. Anaa waxaa arkay gabadhi jeclaaday, waa kasoo tagaa, waa iga soo daba ordi jirta. Intaa kasoo tagay hoteelka, guriga ee imaanaya, ma ogtahay, waa iga soo dababaxee, guriga ila imaanay, guriga ay kaxaysanay, soo bax, hoteelkii raac, way soo ag seexanay intay guriga soo gasho qolkeyga.
Haye, yani maasha Allah, haye.
Gabadhaas xoogay ay keensatay saaxiibtinimada jeceelkeeda.
Yani
Ani dadka dhaqsan jeclaa, dhaqsi ma dhexgeli, ma fahantay?
Wallahi beenta amaana. Horta mararka qaar maaragtay miswoole, qofka markuu ku danaynayo, nin xataa Allah ka dhigo, qofka maaragtay aad kuu qadarinayo, dhanka oo maal adduunya Allah ka dhiga, dhanka oo nooc walba Allah ka dhiga, adaa arkaysid inaad jeclaatid bu. Qof waxaa jira jeceel yani
Ilhaan miya? May, Ilhaan maan, gabar kale waaye. Waxaa la dhahaa magac kale leedahay, Soomaaliya joogtaa hadda.
Ha, gabadha Soomaali joogta waa fahansanaysa, dalxiisa jirteene. So laakiin khilaafka dhexdiina soo
Waa isla dalxiisi jirna ana iyada. Walaahi.
Khilaafka maxaa sababay?
Gabadhaas maxaa lahaa, see walaahi iska eed, ma fahantay?
طبعا.
Way iwadee, fiiri, anigu waxaa la yaaba, ani maalintaa jeclaadaa kuu sheegaya gabadhaas, been ma kuu sheegaya.
Haye.
Gabadhaas waxaa waaye dadka waxaa waaye dadka waxaa waaye lacagta le, family lacag lelehay kasoo jeedaa, hantiyay leedahay, lacagay leedahay, waxay jeceshahay hoteelka u qaalisanaya ee degay. Maanta dhan waxay jeceshahay in la party, wareeg, xaflad, labis, maanta dhan waxay rabtaa dadka waxaa waaye no you know. Ana waa raaca, waa isoo daalina, ana waa kasoo dhuuman jiray. Markaa kasoo dhuunto oo nafta sakaraad aa noqdo, se ii daaliso, gurigayga aadaa, gurigayga iga daba imaan jirtay oo qubaryaa soo baxay raaca.
Sax.
Walaahi maalintaasaa la yaabay, nafta maa iska raacay. Maalintaasaa gabadhaas qalbiga i horeysa, caloosha saaxiibaa noqday. Anaa marka dambe saaxiib iska jeclaaday.
Haye, طيب, laakiin saaxiibtinimadiin maxaa gadaal ku xumeeyey?
Ma xumaanin ayada. Marka dambe ani iyo saaxiiba ahayn, meel kasta isla aadi jirnay, Nairobi, dalxiis, everywhere. Gabadhaas waxaa dhacay inaan kala soo fogaanay, iyada iska baxday, Sacuudi aaday, anna iska soo baxa, Maraykana iska imaaday. Saaxiibtinimadeena meeshaas ugu dambeysa, laakiin waa is xiriirnaa, laakiin sidii hore ma isku xiriirino.
Sacuudi intay ka joogta, anaa la saaxiibaya dalxiis dartiis bisleem.
War mar walba meelay aadaa, taas way waalan tahay. Every year meelay aadaa, wareegtooy waaye.
Ah, ya Allah.
Gabadhaas xataa Somaliland gabadhii u qasabta waa inaa aado.
Walle maasha Allah, tabaarak.
Walaahi.
Aniga saaxiibtinimada hadda markii la sheego dadka ma aaminsana bis, laakiin
Gabadhaas waa jeclahay saaxiibtinimadeed, aadaa aadaa u jeclahay gabadhaas saaxiibtinimadeeda. Saaxiibtinimo fiicanaana soo maray oo qurux badan. Ma jirto dad waqti qurux badan ii soo maray oo macaan ah.
Haa, way jiraan. Aniga dad aan xasuusto way jiraan, waqti qurux badan dhexdeena soo mareen.
Yaa. Ay Saaxiib macaan badan weligaa maku soo maray, qof wanaagsan?
Aada weyn. Anoo iska fahmay, safa maahana, iska daaya. Gabadha hadda Sacuudiya dalxiis u imaad waa laaba rabtaa.
Adi maku soo maray saaxiib wanaagsan?
Yes, aniga hal saaxiib baa jira. Ana saaxiib ma dhihi kaas, waxaa dhahaa wax maaragta shay Ilaahay xaggiisa bili story Ilaahay iigu soo dejiye camal. Subxaan Allah, astaqfirullah, yani.
Wow, maasha Allah.
Qof maanta si walba dee iga jajaban tahay, iga qasan tahay, iga qosol siinaya xaalad walba ku jiro, yani subxaan Allah, computer camal. Yani qofkaas waxaa ku tilmaamay kasaay, laakiin waxaa leeyahay alxamdulilah, Ilaahay nolosheeda soo geliya. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Iyo gabadha saaxiib lahay oo iyadana wanaagsan, Soomaaliya joogta.
Meeqa gabdhood?
Hal gabadha saaxiib sax lahay, waxaa weli la saaxiibay 2018 inay tahay malaynaya gabadhaas.
Aniba saaxiibta kale xamar joogtaa.
Waa gabar ahlu diin ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan. Xataa mararka qaar markaa ma aragtay, fiiri lacala oo gabar waa shukaansanaysaa.
Mise aragteen? Mise aragteen?
Esa isku barani, iweyda sa isku barani.
Haye, is isku barteen?
Gabaraa todoba bax aa samaysanaysa.
Haye.
Gabadha asxaaba ay ahayn, qaraabana waa ahayn, gabadha soo salaameyn, gabadhaana meesha ku bartay. So Miss Wole waa gabar soo jiidasho la wanaagsan oo furfur, dadka marag dadku sheekeynaayo oo qalbiyada furfurno, kow dadka kasbanayo waay. Gabadha sidii aan isku baranay. Lacag miyay leedahay Yaasmiin gabadhaas? يعني saaxiibadday عشان أنا قلبي qani ka tahay, صح إنه فقير waa xoogo يعني normal، بس إنه قلبي qani ka tahay.
Haya.
So marka gabadha meesha isku baranay, waxaa kala qaadanay numberka WhatsApp, Facebook isku darsay, xilli Facebook isticmaalay WhatsApp bis. Bacdeen saa iskula sheekeysan jirnay. Gabadha waddankan ay joogto way baxday, reer Turkiya, Turkiya wax badan ku nooleed, hadda Soomaaliya ku nooshahay. Gabadhaas يعني صراحة حتى maanta da familkay qadka ka waaye, iyada ay waceysa. Gabar يعني يكون familkay camal ay kamid tahay, Maryan aan la dhahaa.
Maasha Allah.
Ma fahantana? Saaxiibadeeda waa kaasa, kuwa kale asxaab leelahay bis. So aniga waxaa dhihi karaa marka gabdhaha Maryan magacooda ka bilowda waa ahludiin, waa gabdho wanaagsan.
Ani saaxiibtay ex Asliyaa lahaa, laakiin saaxiib kale iyada kale waa leeyahay oo Iqra la dhahayo. Aniga laba gabdhood saaxiibaa leeyahay, mid Iqraa lahaa, mid waxaa lahaa maxaa lahaa Asli. Laakiin hadda wax aa saaxiib leeyahay ma jiro, hadda zero saaxiiba ahay.
Wallaahi dhe saas darteeda saaxiibtinimadan ii sheegaa, saaxiibtinimadu way kala baxdaa gabdha. Saaxiibtinimadu waa mid inaa isla saaxiibtiino, faamilkiina, xaaladiina, noloshiina kawsara soo dalbano hooso. Laakiin sug, sheekada ku dhamaystira calishaan. Saaxiibtinimadu waa inay noqotaa gabadhan gabar maasha Allah faamilkaada kamid ah, gabar maanta nasiixa ku siinayso hadday kaa jajaban tahay, maan inaan lacag la siiya. Waa gabadhan inay aniga qalbigayga deji kartaa, waa inay maaragtay idhihi kartaa yacni saaxiib hore u soco, yacni waa dadaali kartaa, waa samey kartaa, keep going. Maxay ku imaaday, say ku dhici kartaa? Qofka inuusan ku dhihin, qofka inuu ku dhihin, ku eedin. Fiir Miss Wall, maanta inay dhegaysataa raba, haddii ku eeda kabaran naa maxaa u samayso, ogta waxaas inaa ku khasaari lahayd, waxaas waxaas maxaa u yeeshay? Kuwaas camal saaxiib ma noqdaan. Saaxiibku waa mid noqdaa weligiis isbedel. Ana weliga gabadhaas iskuma dhicin, subxaan Allah.
Saaxiibtinimada waxa waaye mataqaanaa mid aa waqti qurux badan wada qaadatiin waaye.
Yes, Miss Wall, xataa waa isku duceynaa mogta xaramka markaan tagay, masana xilligii Carafadii, masana xilliyada munaasabka ducooyinka la aqbalo isku duceynaa, iyadana soo saalax Ilaahay siiyo, anigana nin wanaagsan Ilaahay siiyo, saa diris ku noqono.
Wallaahi, ani saas hal gabraa u jeclahay, Iqraa lahaa.
Hadda Iqra ma joogtaa?
Soomaaliya joogtaa, adduunka i jecesha, adduunka u jeclahay.
Hay sug, marka Kowsara u dirayaa.
Kowsar? Who's Kowsar?
Kowsar misbacdani.
May. Oh.
Hay Kowsar, Allah, maasha Allah, baati gang diraca. maanta Diraca.
Hi, Kowsar.
Hay walaalo.
Tata.
Fiican wallahi. Idinkuna?
Alxamdulilah.
Aroos baan hadda soo baan green u gashanahay. Meesha ka dhiba green baa la gashtaa.
Ya?
Aroos baan ahay.
Yaa ku aroosay?
Yaa ku aroosay? Bisinka.
Asaga idin sheegaya. Ma hordhacayo.
Ma ninaa heshay?
Waxaa leedahay hebela wax laisku meheriyey, ma fahmin. Omar.
Ma Kowsaraa guursatay?
Haa, wax yar baa ka dhiman.
Bisinka. Yaa waa ninkaas?
Asaga idin sheegaya mar dhow. Laakiin wallahi Yasmin iyo mataqaanaa
Asaga. Oo ma nin TikTok joog maa guursanaysaa?
Wallahi ma ogeyn inaan green gashanay, sababtoo mataqaa meeshaan ka imi gabdhaha green baa loo gashaa marka meherkooda dhacayo.
Okay, sug sug, ubax green noqsinayo.
Haya isii.
Hadda run may kaa tahay arooska?
Haa.
Ay ubaxaan.
Yaa waa ninka?
Yasmin oo ka hayaa. Yaa.
Adna hoo apple-kan qaado.
Tus. Sug sug, message isoo diray. Suga.
Wah.
Alla tanaalo, hadda la baa lasguursadaya, message baa lasoo
Yaa waa ninka aroosay? Who's that guy?
Inna lilah, Allah siiyo. Maxaa kusoo qoray?
Hoos walaalayaal, marka anigu jacaylka igu dhaco mataqaanaa ama markaan nin helo Markaan nin helo Wax aniga dhan jacayl miran baan ahaa, marka dadka i joogo dhan jacayl baan qaatay.
Cumar Barbar. Cumar Barbaraa jeclaatay.
Sug.
Naam, Cumar Barbar baa jeclaatay.
Wallaahi bemini sheeg Kowsar.
Oge.
Intay soo laaban xalkaa dabgena dhegeysa. Kowsar waxay Miss Wolen gabadha markay jacaylka galaano khalaas.
Kowsar Cumar Barbaraa jeclaatay. Bisinka.
Sug haddana.
Ilaahay ka baq, is that serious?
Inna lillahi wa inna
Cumar Barbar.
Oo message-kan la aadaya kul shay, maxaa ka qaldan? Shaashada ku garaaco. Maxaa waay noloshan oo kul shay message laisku soo qorayo, walaalayaal?
Nayo nacalaa jeceel ku yaal. Koosar jeceelka galay nacalaa ku yaal.
Astaqfirullah. Waxaan xiisaha waaye, xiisaha shaashada ma u garaaco, waaba joogaa.
Jeceel saa ma u yaalaa?
Wallahi jacaylku waali waaye. Horta waa beema, waxaa la dhahay balanbaalis camal aad biibaysaa la dhahay.
Dhabta miyaan ku saaraa? Horta weliyaa jeceel muxuu dhacay? Powerful.
Nahbal igu dhahdee. Meel saaxiibada ahayn. Maxaa shaashada garaacaysaa fadhiis ku gashay midda xitabada weyn?
Awal shay
Powerful, weliyaa jeceel muxuu dhacay, sweetheart?
Ya.
Aabayo, jecel waa igu dhacay mar.
No de, I'm serious de.
Wallahi.
Oh my gosh, really?
لكن بسم الله الرحمن الرحيم، يعني مسدهين وقفها، يعني مو جعل ما ولا جعل يمكن dhuuntayda ay wadaa maleyna, walaalayaal, korka goosto.
Koormuu ahaa, sanadkee?
Basad fiiri, basad maaragta waxaa la dhahay oo la koolkooliyo, koolkoolinta jacayl ku qaada. Yumkin ani koolkoolinta la jacayl ku qaada inuu jacayl yahay, inuu ma fahmi waxay tahay. Ani basal meshay waxaa dareemaya inaan ahay balanbaalis camal. Yaasiin saaka ayuu isku daray, yaa la dhahaa walaal?
Koosar ma ii jeclaatay walaal? Ma ii daba geysiin?
Okay, Kawsar, sheekadaan rabnaa inaad noo sheegtid. Call me.
Koosar waxay shoonaysaa hadday. Koosar yaa jeclaatay?
Su'aal waaye, Cumar waxyaalaha gabdhaha u sheegaaba rabaa nafsi inuu ani ii sheega cala
Cumar Barbar maa jeclaatay horta? Wax ifahansii. Walaal, Cumar Barbar haddaa jeclaatay ka joog.
Qoraalka laisku soo qoray waa laga gudbo, koolaa la galay.
Naagtaan shukaansiga ku jirtaan ee wad.
Walaalo Marwo hala sakiyo Cusmaan bay eesh ayad Marwa waa lagu soo meheriyey, meher social media. Sheekada Cabdiraxmaan camal, meeqa lu meheri, meeqa dooraa qaadatay? Door ma dhahay?
Yaa Ismehersaday?
meeqa malaa?
Alla, saaxiibtay caddaantaasoo qabanaa, sug.